Ka bixi doonaan mustaqbalka markii magaalada laga soo qaado oo ay toga kaga dari doonaan. Meeshaan waxaan ugu talagalnay dhagxuntan arkaysaan oo siliga ku dhex jira, dadkan waxay u yaqaanaan silig Talyaaniga. Waxaa loogu talagalay inay dhimaan xawaaraha biyaha ay toga ku gaarayaan. Meeshan waxaa ku yaala albaabkii culvert valve-gii, waa by gravity, biyaha xoog ku furanaya. Amountiga biyuhu ay leegyihiin buu inta ay isfurayso ku xiran tahay. Mar walba oo biyuhu yaraadaan, wuu isa sii xirayaa. Waxuu kaloo ka difaacayaa in xilliyada aan roobaadku jirin inay caruurta ama xayawaanku ay kanaalkan galaan oo buu ka difaacaya oo cid kale. Meeshan gacmahan hadda la qabanayo waxaan ugu talagalnay keliya inta aan maintenance wadno, hadhow waa laga jari doonaa. Biyaha uun baa furanaya, cid kale oo furanaysa ma jirto. Markii baalkan la rabo in la dayactiro, kor buu wuxuu ku leeyahay meeshii laga geli lahaa, jaranjaradii loogu talagalay. Halkaasaa cidda dayactiraysaa ka gelaysaa. 50 mitir oo kastana wuu ku yaallaa. Hadda mar dhowaan booqan doona meelaha laga gali doono oo laga dayactiri doono kanaalakan, insha Allahu tacaala. Meeshan arkaysa, meeshan dhiiqada hadda ah, hadhow iyadana siligan silig la mid oo ballaaran baa ooli doona oo loogu talagalay. Haddii meeshan shub laga dhigi lahaa, speedka biyahu way sii kordhinayaan, marka beeraha ay waxa laga yaabaa inay gaaraan. Sidaa awgeed meeshan waxaa loogu talagalay in biyaha xawaarahooda lagu dhimo. 100-ka mitir waxaa loogu talagalay biyaha xawaarahooda in lagu dhimo, levelkoodana lagu dhimo. Tuubada waa arkaysaan, way yar tahay, laakiin godkan wuu ballaaran yahay. Biyuhu markay halkan yimaadaan way fidayaan oo biyo degan oo aan speed badan ku socon bay waxay ku tagayaan, insha Allahu tacaala, toga.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.